Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadeyso askartii lagu ogaado in isbaare ay u dhigtaan dadka shacabka ah, iyadoo dadkii ugu badnaa ay dowladdu u xirtay dhac loo geystay dad shacab ah. Wararkii u dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya banaanbax looga soo horjeedo ayaa magaalada Muqdisho ka dhacaya saacadaha soo aadan, iyadoo banaanbaxaasi si weyn looga hor imaanayo qorshaha joogitaanka dowladda Itoobiya. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada SSC Khaatumo wax ka yar 15 kilomitir ayay u jirsadeen magaalada Ceerigaabo, iyadoo xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan gobolka Sanaag. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad ee Setembar sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si adag ay ula dhaqmeyso askari walba oo lagu ogaado in dhibaato uu geystay dadka shacabka ah. Sidoo kale dowladdu waxay diiday in isbaaro ay askarta u dhigtaan dadka shacabka ah ee ku safraya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ee dowladdu soo xirtay askari ku eedeysnaa in Garasbaaley uu isbaaro ugu dhigtay gaari dad shacab ah ay lahaayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id maanta qabtay wuxuu sheegay in dadkii ugu badnaa ay xireen, islamarkaana ciidanka booliiska tallaabo adag laga qaadi doono askari walba oo lagu ogaado in dad shacab ah dhibaato u geystay. Waa kan afhayeenka oo sharaxaya dadka lasoo xiray tiradooda, sharakado ayaa ku jira iyo sidoo kale ciidanka tallaabooyinka ay dowladda ka qaadi doonto.
Waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpointi ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guudba ugu sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari lacagna ugu qaatay, oo haatan sidaad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacantaa lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpointi taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba la sii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga.
Hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu codkaasi ahaa. Markaana maalinta berrito ah wuxuu qorshuhu yahay in Muqdisho uu ka dhaco banaanbax weyn oo ay dadka Soomaaliyeed dhigayaan, islamarkaana aada looga soo horjeedayo joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanadii dhowaan inay meel fagaaraha soo istaageen taageeray dowladda Itoobiya. Warka arrintaa ku aadan waxaa soo koobaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa rabaa inaan idinla wadaago laba arrin oo halis ku ah waddanka Soomaaliya, qorshe ay Itoobiya dejisay.
Dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeedna ay dhex mushaaxayaan, waxbana ka fahamsaneen. Haddii ay ka fahamsan yihiinna, dowladdu iyadoo aan tallaabooyin qaadin qorshihii Etoobiya u dhaqan galayo, weliba waxaa ka caawinayo dad dowladdii ka tirsan. Xogtaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacayo oo banaanbax ah iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo raba inay Muqdisho ka guuraan. Laakiin marka hore waxaan idinka codsanaynaa si muuqaalkan u faafo inaa idinkana ka qayb qaadataan. Mawjadihii ka dhashay banaanbixii Etoobiya lagu taageerayay ee maalmo ka hor ka dhacay Xudur oo xarunta gobolka Bakool ah iyo magaalada Waajid oo iyadana Bakool ka tirsan ayaa weli dadka Soomaaliyeed ay dhex mushaaxayaan, waxaana muuqanayso inay weji kale arrintu yeelatay, Etoobiya sidii ay rabtay inay wax u socdaan. Laba ujeedo ayaa la sheegay in Itoobiyaanka ay u qabteen ama ay u abaabuleen banaanbixi ka dhaca gobolka Bakool. Labadaas ujeedo waxay ahayd mid ka mid a in ay adduunyadu dareensiiso iyo dadka Itoobiyaanka ahna ku qanciso in Etoobiya laga rabo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeedna ay ku eg tahay magaalada Muqdisho oo keliya, gobollada aysan ayada maamulin. Ujeeddadaas oo ahaa qodobkii koowaad Etoobiya waa u hergashay. Arrinta labaad oo Etoobiya damacsaneed haddana ay dhabaheedii hayso, mas-uuliyiin ka tirsan dowladdana ay ka qaybgalayaan, weliba qodob muhiim ah, waa inay Etoobiya ujeeddada labaad arrintaasi ay ka ahayd ay tahay inay abuurto kacdoon iyo xiisado qabiil oo iska soo horjeeda, si gaara in layska hor keeno beelaha Digil Mirifle iyo Hawiye, iyadoo arrintaasi galkeeda loo dhiibay mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka tirsan, sida aan xogta ku helayno, oo ujeeddaduna tahay inay hogaamiyaan oo ay dadku u sheegaan in beelahaasi ay ku duulaan ku yihiin beelo kale. Dowladdii Soomaaliya mas-uuliyiinteedii oo aan ka warqabin oo hal beel ahna magaalada Muqdisho ayay waxay ka abaabulayaan banaanbax ka dhan ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ku jira. Haddii arrintaasi ay dhacdo, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayagana waxaa meel u yaalla go-aan ah inay baxaan oo ay magaalada Muqdisho ka tagaan, ku laabtaan Baydhabo, dabadeedna ay sheegaan dowladdii Soomaaliyeed in ay dadkii ku wada noolaan waayeen, ammaanna lagu heli waayo. Xogahan waa kuwa hadda soo baxayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa inay ku lug leeyihiin abaabulka banaanbax la rabo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. 25-ka xildhibaan ee maalmo ka hor hadla baarlamaanka ayaana la rabaa in sawiro lasoo qaato lana gubo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayagana waxaa meel u yaallo haddii arrintaas ay dhacdo inay ka baxaan magaalada Muqdisho oo ay tagaan Baydhabo, dabadeedna ay sheegaan in dowladdii Soomaaliyeed lagu wada noolaan waaye, amnigoodana oo halis ku jiro. Waa damicii iyo qorshihii ugu weynaa oo Etoobiya rabtay. Haddii aan si dhaba loo maaraynin arrintan oo aan xal loo helin, waxaa kaloo meesha ka baxaya heshiis iyo is-afgarad ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo isku afgartay in arrintan la dejiyo, xaaladana aan la qabiilaynin, iyo in la magacaabo laba guddi oo xildhibaanada hadlay iyo xildhibaanada kale ee golaha shacabka ka tirsan kala matalaya, si arrintan qaanuunka dalka loo waafajiyo, si hoosena loogu dhaqo, maadaama ay abuurtay xiisado qabiil. Arrintaasi oo madaxweynuhu ogaa, sidaan xog ku hayno, guddoomiyaha golaha shacabkana ogaa, ayaa haddana waxaa soo baxaya in banaanbax la abaabulayo, taasoo lugta ku dhufan doonto ama burburin doonto qorshihii ay dowladdu, gaar ahaan madaxtooyadu, wadda. Si kastaba, Etoobiya waa ay ku raaxaysanaysaa, waa ayna rabtaa kacdoonka qabaa'il ee Soomaaliya ka bilowday iyo sidoo kale xiisaha iska soo horjeeda ee maamul goboleedyada, gaar ahaan Baydhabo iyo Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintaas aan fahamsanayna waa ay ku dhaqaaqayaan, iyadoo la abuurayo xasaasiyad qabiil, haddana ay meel adag marayso. Si arrintaas xal loogu helo, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddanka ka maqan iyo madaxda kale ee dowladda looga fadhiyaa inay qaadaan tallaabooyin arrintaa xal loogu raadinayo si loo dejiyo. Doodii maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada iyadana xal loo helo oo ahayd inaysan Etoobiya rabin, laakiin ay rabaan inay helaan ammaan haddii Etoobiya meesha ka baxda kadib, ciil badanna loo qabo dadka reer Bakool oo Al-Shabaab si weyn ula dagaalameen. Marka horese ciidan iyo dad difaaca loo diyaariyo, kadibna Etoobiya dowladdu siday rabto ula dhaqanto, iyo doodo noocaas ayay qabaan. Hadalkii ay baarlamaanka ka hor sheegeenna ayadana wuxuu abuuray dhacdooyin badan oo aysan dad badan ku qancin, waxaana xogta ku helaya in badan oo ka mid inay garowsan yihiin. Laakiin si guudba jahwareerkaas ayaa u baahan xal si aan looga faa'iidaysanin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladdiina ay ka warqabto abaabulka kale oo Itoobiyaanka gudaha waddanka ay ka wadaan. Aragtidaada qaybta seefaalada noogu reeb si fariintan ay u gaarto madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeenna haddii aan aadno, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo warinayaa in ay tahay mid aan cago badan ku taagneyn, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hub aruursi ay socoto. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa xogta aan helnay waxaan ku ogaanay In wax ka yar 15 kilomitr ay u jirsadeen magaaladaasi, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo ay gashay xaalad murugsan oo dad shacab ah dhibaatooyin kala duwan oo dilal u badnaa loogu geystay. Somaliland dhankeeda ciidankii ugu badnaa ayay hore u geysay, iyadoo bandow magaalada kusoo rogtay. Waktigii markii la gaaro 4ta galabnimona wax dhaqdhaqaaq ah magaaladaasi kama jiro, ganacsigii iska daa warkiisa. Ciidanka SSC Khaatumo waxaa la ogaaday inay yihiin ciidan aada u tiro badan kuna wajahan magaalada Ceerigaabo. Sida hore ay u sheegeen maamulka SSC Khaatumo, gudaha magaaladaas ayay sheegeen inay geli doonaan oo ay u dhiman doonaan difaacidda shacabka degan magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan akhyaarey, wararkii aad kala socoteen SYL caawa waa naga intaa, ay nabadgelyo.